Way jiraan dad, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan.
Maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Here, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay gebi ahaanba shaqadii ka joojiyeen 39 qof oo ka mid ah shaqaalaha ay dowladda hoose ee degmada Burco gunnada siiso.
Horta dee dadka dowladda hoose waa xarun dowladeed, shaqaalaha u shaqeeyana dee waa shaqaale dowladeed. Goob kasta oo shaqaana waxay leedahay nidaam ay shaqaalaheeda dee ku maamulato, waana wax iyada u gaaro dee dhexdeeda. Isla xisaabta shaqaalahana dee iyaga gudaheedu u yaallaa. Shaqaalaha dowladduna waa laba oo dowladda hoose ka shaqeeya ama dee aan gunnada anagu siino, waa kuwa toos noo shaqeeya dee shaqa noo qabta, iyo kuwa aanu kala shaqeyna laamaha kale dowladda, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin kuwa kale dee la halmaana. Marka wax internal issue oo madaxa shaqaalaha iyo waxaan ku xogayaha iyo shaqaalaha gudaha ee dowladda hoose isla xisaabtankooda u yaalla, dee qofka u shaqeeya shaqadooda bilaha ah siday kula xisaabtamaya wax gudahooda. Haddii dee mushaarka laga joojinayo iyo haddii meel kale loo badinayo, haddii shaqada laga joojinayo, habraaca shaqaalaha loo raacaa, xeerka shaqaalaha. Marka kaasuun baa jira, wax dhiboo kalena dee ma jiro. Waxaa lagu haysto qofka iyo dee aniga laftayda ayaa dee waxaan kugu ka mid ah dee shaqaalaha dowladda. Marka ciddii kasta waxbaa la iska weydiin karaa shaqaalaha dowladda. Cid gaar ahoo la leeyahay way muxuu la bartilmaameysanaya ama qofka shaqada laga joojiyeyna, dee qof kasta oo loo baahdaa shaqada laga joojin karaa marka wax laga garan waayay dee shaqadiisa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ku jira, iyadoo habraaca shaqadiisa loo raacayo. Laakiin wax kale oo dee meesha ka jira oo kaloo dhiba waa goobaha shaqadunbay dee lamid tahay in qofka shaqaysan waayo ama shaqada laga joojiyo ama qofka shaqadiisa loo bedelo ama la kala bedelo ama la dalacsiiyo, waa habraaca xeerka loo raaca. Way jiraan dad, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan. Habraaca shaqaalaha markaa dee loo raacaya gudaheeda waa internal issue, wax u baahan maaha dee inuu lala leeyahay dowladda hoose maaha.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha xarunta maamulka gobolka Togdheer,